Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaami dhammaantiin. Sabaax alkheyr, subax wanaagsan. Soo dhawaada walaalaheyga qaaliga ah. Waa mar kale iyo video jadiid. Maanta videogeena waxaa uga hadlaynaa sida caloosha loo yarey lahay, sida caloosha si dhaqsi ah aa iskaga yarey laheeday. Waxaan ugu talagalnay gabdhaha aroosyada ah oo arooskooda soo dhow yahay. Waxaa muhiim ah gabadha arooska qurxintana inay ku darto iscaateys, inay iscaateyso, siiba caloosha inay jirto, laina waxaa soo dhow habeenkeeda soo dhow ee gasho laheeday fustaanka ama saakada arooskeeda. Yacni anaka waxaan dhahnaa saaka ama waxaan dhahnaa cambuuraan dhahnaa. Yacni waxaa muhiim ah habeenkaasitood saakada ay gashan tahay iyo taajka inay aad iyo aad ay ugu soo baxdo si qurux badan oo lala cajabo oo kaaliska arag ah. Marka waxaa la rabaa ka hor inaad dadaashid oo iscaateysid, quruxdana aad ku dartid iscaateyska, caloosha iska yareysid. Marka asxaabteeda qaaliga ah, maanta waxaan soo diyaariyey alaab lagu caateynayo caloosha, iyo waxaa kaloo idinkaga faa'iideynaya insha Allah habkii si dhaqso leh iskaga jari laheeday caloosha haddii ay waxyar ay weyn tahay iskaga jari laheeday, haddii shooya aad waxyar aa cayilin tahayna aa isku caatey laheeday si sahlan oo fudud oo caafimaad leh. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa meeshaan noogu soo diyaariyey alaabtii aan ka samaysan lahayna cabitaanka. Marka cabitaanka waxaa waaye cabitaan kulul waaye oo shaahi camal aan u cabeyno oo shaahi camal aan u isticmaalayno. Marka waxaa waaye waxay ka kooban tahay sanjabiil. Sanjabiisha marka waxaa waaye sanjabiisha qoyan waaye oo soo hoolay oo qaadada yarta ah, hal qaado yar ah waaye oo sanjabiil ah. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa liin dhanaan. Liin dhanaanta marka waa adiga sidaa u jeceshahay waaye liin dhanaanta, yacni sida adiga aragtaa markaas ugu darsan kartaa liin dhanaanta. Waxaa kaloo ku darsanaynaa qorfo shiidan. Qorfaha marka waxa waaye wax yar iyadana ma badno, qaadada yariiska nuskeedan ku darsanaynaa qorfaha. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa xawaaji dhoodhoob. Xawaaji dhoodhoobkii waxa waaye bariiska aan ku darsano iyo maraq iyo aan ku darsano, kaasna waan ku darsanaynaa insha Allah. Isna waxa waaye qaadada yariista waaye, afkeeda hore waaye. Marka intaasaa u baahannahay. Waxaa korka uga shubanaynaa biyo kuleel ah oo karkar aan korka uga shubaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo malab ah. Xawaaji dhudhubka asxaabta anaka Soomaali haddii aan nahay badanaa waxaan ku darsanaa bariiska, waxaa kaloo ku darsanaa maraqa, yacni waxyaalahaas u isticmaalnaa. Laakiin xawaaji dhudhubka faa'iido badan uu leeyahay oo caloosha uu leeyahay, khaasatan yacni caloosha uu leeyahay. Caloosha waa lagu jaraa, yacni markii aragtay calooshaada inaa yareysid waa la cabaa, yani sida shaahi camal loo cabaa, biyo kuleel lagu darsadaa, xataa keligiisa la cabi karaa. Wuxuu u fiican yahay caloosha hawada gasho waa u fiican yahay. Wuxuu kaloo u fiican yahay calool xanuunka u fiican yahay, qaaloonka u fiican yahay, caloosha caadada u fiican yahay. Marka caadada qofka ay xanuun ay ku hayso kale waa u fiican yahay. Maasha Allah, kaamunta faa'iido badan ay leedahay oo lasoo koobi karin. Marka intaas waa asxaabta cabitaankeena. Cabitaan waxa waaye saxi ah, caafimaad leh oo caloosha goynayo. Waxaana la rabaa in si toos loo wado. Marka isticmaalaysa inaad si toos u wadidaa fiican, yacni caafimaadka oo aad ugu fiican yahay, caafimaadka ka helaysa, calooshana waa yareynaya. Maasha Allah, waxa waaye cabitaan kulul aad iyo aad u fiican waaye. Maasha Allah asxaabta, cabitaankan waxa waaye cabitaan ani ahaanteeda aan isticmaalo oo cabo, waxna aan iskaga kasay oo aad iyo aad u fiican, yacni caafimaad ahaanna xataa u fiican, calooshana jaraayo haddii aad toos u wadid. Waxaa kaloo aad u fiican oo inaad dhaqsi u caatood kaa saacidayo biyaha badan. Biyaha badan maasha Allah, yacni waxaa la rabaa biyaha maalintii waxaa la rabaa inaad 2 litir aa cabtid. Haddii 2 litir xataa aa cabi karin, inaa yacni aad isku taxluujisid inaa cabtid litir iyo bar inaa cabtid. Biyaha badan waxa waaye nadiifna waa kaa dhigayaan, rutuubay ku siinayaan, jirkay kuu qoynayaan, mush caatale ma ahan, waxa waaye waxay ku siinayaan quruxna waa ka helaysaa. Biyaha badan waxay u fiican yihiin maqaarka, maqaarka aad uu kuugu qurxinayaan, wejigaaga waa qurux badnaanaa, xataa timaha waa qurux badnaanayaan, timahaaga waa kuu baxayaan, xataa biyaha badan timaha xataa waa bixiyaan. Maasha Allah waaye biyaha in lagu dadaalana way fiican tahay, dhaqsina waa loogu caatoobaya, laina biyaha badan waxa waaye abateedkay kaa xirayaan. Markaa biyaha badsatid markaas cunto badan ma qaadi kartid. Bariiska iyo baastadana inaan yareynaa fiican. Bariiska iyo baastada, muufada, canjeerada, waxyaalahaas oo dhan in layska yareeyo wax ka fiican malahan. Waxa waaye waxyaalaha oo anaka oo cayilka badan iyo caloosha iyo waxaas noo keenaya waxa waaye bariiska iyo baastada iyo muufada iyo canjeerada, waxyaalahaas adig oo joogtada u cunno waaye. Marka inaan iska ilaalino waaye oo iska celino shooya adi aan iska yareyno insha Allah. Riyaadada ama exercise-ka muhiim jiddan waaye asxaabta qaaliga ah, siiba exercise-ka socodka iyo orodka. Maasha Allah, aad iyo aad ay ku saacidaysaa, waxaa ka helaysaa natiijo fiican.
Haddii aad sameysid maalintii nus saac ama 20 daqiiqo, way kugu filan tahay, maasha Allah, natiijo fiican aad ka helaysaa. Waxaa kaloo jiro exercise qaas oo caloosha loo sameeyo, maasha Allah. Exercisekaas waxaa waaye isagana murqaha caloosha uu xoojinaya, kaasna aad iyo aad u fiican yahay in la sameeyo. Waxaa kaloo idin tusinaya, asxaabta qaaliga ah, qal tufaax ama apple vinegar. Qal tufaaxa isagana waxaa waaye, maasha Allah, caloosha aad ugu fiican yahay, caloosha waa jaraa. Waxaana la cabaa subaxdii adoo quraacanin, yacni afkaaga adoo waxba gelinin. Waxaa fiican qalka tufaaxa inaa cabtid oo biyo ku darsatid, yacni qaadad yariista waxaa ku shubanaysaa biyo. Aad iyo aad u fiican yahay asna, faa'iido badan uu leeyahay, calooshana waa jaraaya. Iyo waxaa kaloo idin tusinayaa yogurtka ama zabaadiga ama caano garoor, asna maasha Allah, iyo liin dhanaanta habeenkii laysku qasanayo oo lagu seexanayo, iidan aaday kaaga saacidaysaa caloosha, maasha Allah, aad iyo aaday ku saacidayaan waxyaabahan hadda idin soo sheegay. Waxawaaye, maxaa la dhahay, waxyaaba oo faa'iido badan u leh caloosha iyo iscaateeska. Waxaan rajeynayaa marka inaad dhammaantiin aad ka wada faa'iideen. Ku dadaala insha Allah, siiba gabdhaha oo waxaan la hadlaya uu sheegaya arooskooda soo dhow yahay, iyagoo qaas u yahay videoganitood. Iscaateeska iyo caloosha la jaraayo muhiim oo idin yahay, calshaan waxaa soo dhow habeenkaagii, halka habeen adduunka aa ku leedahay waaye. Waxaa fiican habeenkaas inaad kusoo baxdid, maasha Allah, yacni malikata jamaal, yacni quruxdaada habeenkaas in la yaabo. Marka waxaa idin dhihi lahaa, asxaabteeda qaaliga ah, ku dadaala, yacni qurxinta xaggeeda xooga saara, sidoo kale iyadana iscaateeska caloosha la jaraayo. Waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka wada faa'iideen oo ka hesheen videoga. Like iyo share dhaha, asxaabtiina la wadaaga insha Allah. Waxaan oo balan eh videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.